Taliyaha ciidamada dabdamiska Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili oo la hadlay telefishinka Eryal ayaa ka warramay dabdamiska iyo weliba dhibaatada ka haysata kaalmaha shidaalka.
Bedriow, kaalmuhu dhibaato aada u fara badan bay nagu hayaan. Kow, habkay u degayn baa aan ahayn habkii kaalmaha loo samaysan jiray. Sababtoo tahay waxaad arkaysaa meel walba oo kaalinta laga sameynayo. Maxaa la idhahdaa, sharci baa hadda annaga noo maqan oo noo iman doonaa, kuwaasa kala xadayn doona. Laakiin intii hore kaalmuhu samaysmeen oo dhamme lama kala xadaynin, lama aaba yeelin, meel walba waa kaalmo laga samaystay. Waxaad arkaysaa guri lagu nool yahay iyo kaalmihii, suuq iyo kaalmihii. Iminka muddo 4 cishaa laba kaalmood ba halis weyn galay. Mid wuxuu Cajab, midda ugu horeysa habeen bay ahayd kan Cajab, 11-kii meelahaas gaadhi dhalinyare wataan baa galay. Marka Ilaahay dab kumuu keenine, waxaa ka qabtay, maxaa la dhahdaa, gawaadhi sii jireen iyo meele sii jireen baa ka qabtay. Kaalmuhu waxay u baahan yihiin protection ama iska gaashaamin, in maadaama meelo xunxun ku yaalin. Maxaa la kaalin walba imika kaalin walba anagu waa soo kormeernay. Mushkiladu waxaa weeyaan, waxay ku odhanayaan bahalo cas baa ka noo yaalla. Bahalo cas markaa tiraado waa maxayna, dee moji waxaa inoogu yidhi dabkaa lagu baktiyaa. Marka mulkiilayaasha waxaan sheegayaa, sidani suurtogal noqon mayso, ammaana kumaha, intaasoo boqolol kunna wuu ku baabi'i doonaa. Waa in markay qalabka dabdemiska soo iibsanayaan, kuwan yarare gacanta lagu qaadan ujeeda, waa inay dabdemiska u yimaadaan ee noo warramaan, aan meeshii tagnaa, aan u soo jeegaranaa inta alaabay rabaan iyo noocyaday rabaan, hadhowtana inamadoodana aan training u siinaa. Waxaad arkaysaa haami waa kuwaasi koodhina garanamaya si loo isticmaalo. Inta shiraaqle waxaa dhacday bariga, waxaa laga shaqaynayey lix ban bay lahaayeen oo kuwan baatroolka shuba, mid ka mid ayay shaqaynayeen ka shaqaynayeen. Waxaa mushkilo ah dadkeenii safetygii amba ammaankii baana garanaynoo kaalintii oo shaqaynaysa oo baabuurtii meesha marayaan oo baabuurtii kale lagu shubayo oo bukhuurkii ka soo baxayay, maxaa la dhahdaa, bamka kale iyo gawaarida meeshuu buuxsantay ayaa la furfuraya. Waxaa dhacday in meeshii oo shaqaynaysa oon leerhkii laga goyn, oon baabuurtii laga xidhin, oon bamp stationkii baan la xidhinba, ayay mid ka mida ayay ka shaqaynayeen. Marka waxaa dhacday bamkii markay ka saareen meeshii, filter baa ku qarxay. Filterkaa ku qarxee, nin leydhla oo iyaga u shaqaynayay ayaa yidhi waxaa noo geleen leydhkii. Halkii buu kelmad ku qabtay, maxaa la dhahdaa, waayarkii dhimbiishay bixisay ayaa meeshii ololisay. Marka haddii ay maalin ahaan lahayd, dee meelaan baabuurtii ka maro meynaan helen.
Ciidamada ka hortaga dabka amaba ciidamada dabdamiska ee magaalada Hargeysa ayaa badbaadiyey 3 nin oo barkaday qodayeen ay ku duntay. Hoggaanka howlgelinta iyo hoggaanka caafimaadka ee dabdamiska magaalada Hargeysa oo la hadlay telefishinka Eryal ayaa faahfaahin ka siiyey sida ay wax u dhaceen.
Ka howlgallay, waxaanan kala howlgallay laba gaadhi, gaadhi dhaynaha ciidanka dadabisku leeyihiin iyo gaadhi ciidanka dadabisku leeyihiin, annagoo ku howlgalayna laba nooc, sallaanka dheer iyo hoosaskayga. Adigu alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan kusoo guulaysanay inaan saddexdaa nin ee ku jira meesha, laba nin iyagoo bad qaba aan shay qabin soo badbaadino, hal ninna u damage aada u gaadhay soo gaadhay. Waxaan gaadhnay 12-kii iyo 2 minid, waxaana howlgalkaa kusoo gebagabeynay 12-kii iyo 15 minid.
Sidaa darteed waxaanu halkan ka daraynaa farriin dadweynaha ku socota iyo runtii dadka howlaha noocaasa loo qabanayo, fariintaasoo ah in laga digtoonaado lagana feejignaado khataraha noocaasa iman kara. Tusaale ahaan, waxa weeye dhul aan qodmi karin oo aan ku habboonayn budlaca laga qodo ayaa laga qodaya, dabeedna waxa weeye khatarta noocan oo kale ee naftu ay ku haligmayso ayaa ka imanaysa. Waxaanu mar walba waxa weeye bulshada maaragta ku wargelinaynaa una sheegaynaa runtii in xaaladaha laga feejignaado.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.